Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Mayba ciidanka faraxsana horta in yani si sharafta leh, si qiimaha leh ee lahayn ku dhowaayo Xudur. Ana oo Xudur muddo badan ku noolay, waana id yani iska malay inaan heer Xudur ahaa. Ciidanka faraxsana deegaankan horumarkiisu suubiyahay, sababtiyoona yani inayin gabdho oo yani suubiyaan ururkan walbadanna oo yani geedka lanka baahanay gobolkan iyo buuyahayan. Marka hore siinka mahadnage, may eed siinka dhiirigeliyey yani muraalka iyo niyadiisa in haytan deegaankin inaysin horumar iyo waxyaabaha ku socda isin habandhigtano, dadka tabaalaysan iyo dadka yani in garab la siiya isin si isxilqaame waa yani walankuqobada haytan. Marka hore yani siinka mahadnage, eedii eedana yani kamahsantiin yani si isin wadankii isin dhalateen, degmadii isin ku noolayteenba yani geedka garab suruntaan dadkii oo dhibaataysanaay ama lankasto yani baahan in wallanqobada iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo ku kooyan magaalooyinka kale. Haddaana ka mid ahaa wasiirka warfaafinta anoo eh markii lamaad oo is aragaan waaye. Markii koowaad xafiiskiin ayaa siinku booqday. Markii ana aragay xafiiskiin iyo shaqadiin iyo qaabkiisin shaqeeysan ana aragay, eedi eedan ka faraxi ini gabdho oo yacni deegaan iyo dhaladen walna hambaraden geeka iyo voluntarian ka shaqeeyan degmadii ku nooleyan. Waa aran oo eed kadeysho baahan dad badan deegaanadan yacni oo Koonfur Galbeed degmooyinshe yaman sheegane ini yacni kadaydan ururkan oo ka dhisan Xudur, yacni si USA oo teeginya xilli kasta sidiisu yacni dadkii dhibaataysanayay iyo dadkii baahanayay garabka iyo kaalmayahayan iyo dowlad jeelantaba. Micnihii maylamada taahti geedka yacni in sacdan magaalada meel ka baxsan banaanshe iyo yacni kusagootiyaan wasiirkii ka metelayay ee dowladda Koonfur Galbeed ama wasiir shoohaye ha ku dhawaayaan. Iidi iida yacni may eraanay in iyo kadeysho badan iyo mudanyin. Marka mabadiyo insha Allah oo hadalka waa lama kelima oo dardaaran ee ka dare. May id yani rajeeya insha Allahu wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ururkan yani inay nagada doonaan urur oo yacni markuu ku horeyto oona bulshada yala shaqeeyaan. Wasaaradda wasaarad bulsho waaye, wasaarad yacni diir siyaasa bulshada, waxyaabaha iyo dhibshe ee waxyaabaha oo horumarka eena banaanka sheenas waaye. Silan hela marka dad oo yacni iyo wakiilka nagada oo waana la shaqeey iniyo hela waa wal oo yacni muhiim ah. Marka maysiin ballan qaaday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada yacni in iyo mudnaanta kuwa sii doonto waxyaabaha oo gobolkan Bakool eh oo wal kasto wacyigelin ah, yacni ururkan ya insha Allahu ya kaashado doonna una oo ka aragni markii ku horeyti una habooqni degmadan Xudur, yacni dad oo hortaanoba suubiyaayan wacyigelintii una wedni iyo fariimihii una hambaarsanayniba hortaana iyo suubiyaayan yaan koyni insha Allahu. Hadee may kale oo siinka dhiirigeliyey wal kasto una awoodna iyo meel kasta oo yacni ururkan laka kaalmay koran inuuna garab siinka siina, wasaaradihii siin quseeyena inuuna deersana fariimo, hay'adihii oo yacni quseyti iniyo ururkan garab siyanna una fariin oo may leedahay warbaahinta iyo to oo may leedahay gaarlanka seedowba una marayna ini iyo siin kaalmayan, garab siinka siyan. Qof kasta markiisu yacni oo si USA oo walan qobsada iyo lan kaalmaya qofka haddii USA walan qobane yacni inis hilqaangne inis muujina dadshay wal inintarna lan kaalmayow male.
Ma istaahilana markan geeka inaysin lasiin kaalmay, inaysin garab lasiin siiye ha muuqatan shaqadin way aragahay. Marka may rajeeyana insha Allahu wasaaradda waxyaabo badan oo yacni masiin eraasa wasaaradda dhaqaale siin siyaasa miilaasa siin jees masiin eraasa, laakiin qaabkiisin yacni lasiinka kaalmay lahay wasaaradda awoodaan lata inay ka shaqayta. May suubiyo korne dood wadaaga suubiyo korna, may siinka kaalmay korne warbaahinta yacni oo dowladda yeelata iyo may siinka sii korne maalimo ka mid ah inuuna siinsiina oo yacni dhibaatooyinkii waxyaabaha aysin qobadahaysan haka bandhikaasan. May kale awoodna suubiyo korne in weri qaase oo yacni siin la shaqeeya una voluntary siinka siina xarunta oo haddii lamaad oo dowladda Koonfur Galbeed wasaaradda warfaafinta raadishee iyo weriyaalshay shaqeeyaan ee degmada Xudura kiyaalan. Maybayoon amaamiirka siyaane iyo agaasimaha wasaaradda yacni wakiilkanka ee warbaahintuusa roogo haddii yani xaruntuunu roogo in uusa so yacni ururkan horumarkiisun suubiyahay isxilqaanka iyo suubiyahayan usuuna la garab surumo wal kasto yanka baahadan yani warbaahinta ee yani tebiye wal kasto tasiilaadana USA ka garab surumo ururka. Marka muhiimadda koowaad way waaye baahinta wararka walaysin qobadaasan waba la baahi la hamuujiyo. May rajeeya insha Allahu inay kaalmo badan helaasan. Taas dardaartiye yani yaka dare waana mayna ballan qaaday ini ana shaksi ahaan iyo tan wasiir ahaanba ana siin garab surumo. Waana yacni qaabka yacni isin wal un wadaan markii ana arag qaab oo aan iidan jiididiyo, qaab aan iidan ka faraxiyo, qaab oo yacni geeka an baahanayti Xudur ama gobolka Bakool an baahanayo inay oo gabdhase eh unsuruman oo yacni dadsho iyo may leedahay deegaanshoba horumarku suubiyan. Waxyaabaha oo qalbigay ka jartay markaas isweydiiyaya hayti qofka oo geeka yacni may ka dhiiridayihiin markiisa araga gabdhoogii walaalnyashay haayeen ama maamooyinshay haayeen ama kale oo yacni suruno xili kasta yacni contribution iyo jeebsho iyo walku fuliyahayan markii araga rigana usuna markaasa siinka daba feele. Gabdhoo haddii geeka xukumahayan megilka lankasta idaha kakahi on ogna lankasta yacni mayn roorahay maamo ama xaashi ama kale iyaalshi oo gurya ka jaraan. Marka hobisin hormuud nagatan rigana gadaalingaha surme may suubiyaasan insha Allahu contributionka gabdho shireediya leen kuweelan dhalinyarada iyo may leedahay maamulka iyo kulli inay siin saartan. Anina wal kasto yacni oo maamulka ama kale qof Xudurooga la saara shaksi ahaantay wasiir ahaan ana oo yacni shaksigay ka hadalow may diyaaran ahaa inaysin hayi dartan kaalmo kastoysin biyaasan wal kastoysin dadka ka garab surmaasan wali isin haska qortan in anina la hayi qora ya diyaaran ahaa insha Allahu. Waana mayba rajeeye gili yacni heerkii iyo laka kaalmay fadi ruuganga itin. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada markasta maynteeginta in iyo la qiibsata bulshada oo meel kasta ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed waxyaabaha iyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena Waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.